Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed waxa uu wajahayaa culays xoog badan iyo cunaqabatayno uga imaanaysa sababo la xiriira dagaalka ka socda waqooyiga dalka Itoobiya ee u dhexeeya ciidanka Itoobiya iyo kooxda TPLF ee Tigreega. Waxaana hadda Maraykanku ay soo saareen 3 maalmood ka hor inay samayn doonaan cunaqabatayn iyo faragelin toos ah, taas oo la saarayo xukuumadda Itoobiya iyo dhammaan dhinacyada ku lugta leh dagaalka waqooyiga dalkaasi. Laakiin hadda waxaa soo baxaysa sababaha rasmiga ee keenay in ay Maraykanku kula soo degdegaan cunaqabatayno hor leh, xilli ay horey u soo rogeen cunaqabatayn xagga safarka iyo dhaqaalaha ah oo lagu soo rogay xubno badan oo ka mid ah xukuumadda uu hogaamiye Abiy Axmed, madaxda Tigreega iyo Eritreya. Abiy waxa uu diyaariyey 30kii cisho ee lasoo dhaafay ciidan kor u dhaafaya ilaa iyo 130,000 oo askari wax ka badan, sida ay xaqiijinayaan ilawareedyo xagga militariga ah. Waxayna taasi ahayd diyaargalow culus oo uu ku doonayo mar kale in TPLF uu ku wajaho guluf culuf oo dagaal. Waxaana la rumaysan yahay in toddobaadyadii lasoo dhaafay si weyn loo hakiyey xawliga ay ku socdeen kooxda TPLF. Yoolka iyo ujeeddada ugu weyn ee hakintuna ay ahayd in ay soo gaareen bartilmaameedyo loo arkayay inay tahay halis weyn oo haddii ay ka gudbaan ay u sahlanaan lahayd inay gudaha u galaan caasimadaha Amxaarada ee Gondar iyo Baxardaar. Sida muuqata, hadda TPLF waxa ay laftirkeedu dareensan tahay walwalka iyo walaaca ku wajahan boqolaal kun oo askari oo dib loo soo geliyo furimaha dagaalka iyo xaaladda oo sii adkaanaysa. Warqad uu madaxweynaha ismaamulka Tigreegu u diray Qaramada Midoobay oo lagu baahiyey baraha bulshada waxaa ka muuqanaysay in Tigreegu ay diyaar u yihiin inay hadda qayb ka noqdaan wadaxaajoodyo aan shuruuda ku xirnayn. Ha yeeshee, dhanka Abiy Axmed kama jawaabin dalabka ka yimid Maraykanka. Saacada gudahoodna waxa uu bartiisa Facebooka ku faafiyey warqad furan oo u diray madaxweynaha Maraykanka, taasoo loo arkayay inay tahay mid muujinaysa xeerka dhaawaca ee xidhiidhka labada dhinac. Sidaasoo kale, xaaladda dagaalka waqooyiga Itoobiya waxaa la rumaysan yahay inuu bilow dib u samayn doono. Ciidanka Itoobiyana taliskoodu waxa uu dhowaan ku dhawaaqay inay maalmo kooban siinayaan ciidanka Tigree iyo waxa ay ugu yeereen dhallinyaro lasoo khalday oo ay sheegeen inay isku dhiibaan goobaha milatari ee ugu dhow inta uusan bilaaban howlgal ay ugu magacdaran howlgalka duufaanta, taas oo loo arkaya inay tahay faan cusub oo ka imaanaya xagga ciidanka Itoobiya, kuna wajahan in gebi ahaanba la xaaqi doono TPLF. Laakiin xaqiiqada masraxa dagaalka taalla ayaa ka duwan midda ay sheegayaan saraakiisha ciidanka Itoobiya, maadaama dhinacyadu ay weli si weyn isugu awood dhowaanayaan marka laga hadlayo dagaalka ka socda deegaanada Amxaarada oo ay TPLF gudaha u soo gashay. Taageerayaasha TPLF waxa ay tilmaamayaan in Etoobiya hadda ay heshay diyaaradaha daroonka iswada oo duqaymo ka geysanaysa goobo muhiim ah. Waxaanse shaki ku jirin oo ila madax bannaan ay caddaynayaan in toddobaadyadii lasoo dhaafay waxyaabaha ugu badan ee lagu caabiyey TPLF laguna jabiyey meelaha qaarkood ay ahayd diyaaradaha cirka ka garaacaya, taasoo aysan TPLF u haynin maarayn deg deg ah, maadaama aysan awoodin duulimaadyo xagga hawada iyo diyaarado toona. Gulufka cusub ee dagaal ee uu Abiy Axmed doonaya mar kale inuu ku qaado waqooyiga dalkaasi Itoobiya waxa uu ka dhignaan doonaa mid ay ka socdaan dhammaan cunaqabatayno waaweyn oo Maraykanku uu soo rogo. Dadka siyaasadda gobolka eega waxa ay leeyihiin Maraykanka oo cunaqabatayn iyo qayladhaan soo saaraba waxa uu dareemayaa in kooxda uu la safan yahay ee TPLF ay hadda sii leecayso, sidaas oo uu doonayo inuu gargaar iyo taageero ugu raadiyo. Waxa ay Itoobiya diiday in gobolkaasi loo gudbiyo shixnado toosa oo ka yimaada dibadda kana dega Maqalle, taas oo ay ku tilmaantay inay tahay faragelin madax bannaanida Itoobiya ah. Duulimaad kasta oo u socda ama u socdaalaya dhanka Maqalle ayay tahay inuu soo maro Addis Ababa, halkaana baaritaan amni lagu mariyo, kadibna u duula Maqalle. Arrimahaasi oo dhan waxa ay muujinayaan in xaaladdu hadda ay tahay mid dhinacyadu ay qolo kastaa doonayso inay guul dagaal iyo mid siyaasadeedba gaarto. Abiy haddii uu gaaro guul military, waxa uusan dhadhamin doonin guul siyaasadeed. Tigreegu haddii ay helaan guul military, kuma sii nagaan doonaan goobo kasta oo ay yimaadaan. Xagga taageerada siyaasadeedna ma geen karto inay ka taliyaan guriga ku yaalla bartamaha Addis Ababa ee hadda uu kursigiisa ku fadhiyo Abiy Axmed.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.